Maxaa ka taqaanaa mushaarka xildhibaanka Soomaaliga ah iyo wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan? Sidoo kale, maxaa ka og tahay mushaarka askariga Soomaaliyeed iyo macalinka? Maanta ayaan kuu faaqidaynaa farqiga u dhexeeya dhinacyadaas. Dhowaan xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxa ay cod aqlabiyadle ku meelmariyeen in loo kordhiyo mushaarkooda kadib muddo ay cadaadis saarayeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku darsadeen lacag dhan $1,500. Wadarta mushaarka bil kasta ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qof kasta oo ka mida oo qaadanayo waa $5,300. Haddii xildhibaanada mushaarkooda uu sidaas yahay, haddaba waa imisa mushaarka xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya? Waxaan ka hadlaynaa wasiirada oo keliya, kama hadlayno wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Qofka wasiir buuxa ah ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka uusan xildhibaan ahayn, mushaar ahaan waxa uu qaadanayaa $5,000. Laakiin haddii uu yahay wasiir buuxa sidoo kalena xildhibaan ah, waxa uu qaadanayaa kala barka mushaarkaas, taasoo ah $2,500. Waxaa loogu darayaa lacagtii $5,300 ahayd. Wadarta isugeyntooda bil walba wasiirka xildhibaanna sidoo kale ah wuxuu qaadanayaa $7,800. Wasiirada waxaa lacagtaasi usii dheer lacag kale oo u dhexeysa 30,000 ilaa 20,000 oo wasaaradaha loo qoray, taasoo lagu sheegay running costing ama lacagta loogu talagalay in lagu qabto shaqada xafiiska, sida in lagu bixiyo shidaalka, in lagu bixiyo waxyaabaha fudud ee xafiiska lagu cuno ama lagu cabo, in safarada lagu galo iyo waxyaabaha kale ee muhiimka sida daabacaadaha in loo isticmaalo. $30,000 oo lagu daray $7,800 ayuu helayaa wasiir kasta oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii aan eegno go-aankii iyo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan ay qaateen, waxaa kaloo jira wasiiraan intaas qaadanaya laakiin 5,000 qaadanaya, lacagtu ay ka wada siman yihiin ee ah running costiga. Wasaarada qaar 20,000 ayaa u qoran, qaarkoodna 30,000 ayaa u qoran, halka qaar kalena ay 25,000 u qoran tahay. Mushaarka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya bishii waa lacag dhan $1,743,700. Sanadkiina waa lacag dhan $20,924,400 sanadkii. Waxaa jirta ciidamo cusub oo gaaraya ugu yaraan 5,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah oo dhowaan tababara ka soo baxay, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneysay in sanadkan miisaaniyadda 2024-ka ay noqdaan ciidan mushaar qaata oo ay lacagtooda mobilkooda ugu dhacda ama akoonadooda. Hadda waxaa la werinayaa in lacagtii ciidamadaas iyo kuwo kaleba loogu talagalay in lagu dari doono mushaarka xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay diideen in ay ansixiyaan miisaaniyadda dalka ee 2024 ilaa mushaarka loo kordhiyo. Soomaaliyana ay muhiim u ahayd in loo ansixiyo arrintaas, oo haddii ay dhici lahayd inay diidaan dalka uu geli lahaa khatar maaliyadeed oo xoog leh. Haddii ay xukuumaddii iyo baarlamaankii sidaas ay noqoto mushaarkooda, haddaba maxaa ka filaysaa askariga Soomaaliga ah? Ciidamada Soomaaliya ama askarta Soomaaliyeed waxay mushaar ahaan u qaataan $200 oo keli ah. Haddana waa dadka ugu muhiimsan uguna mudan oo ay ahayd in la daryeelo, la taageero, lacagta ugu badanna la geliyo. Sidaan ognahay, waxay dagaal culus kula jiraan Al-Shabaab, waxayna diyaar u yihiin inay u dhintaan qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo duurka ama kaymaha ku qaata muddo bilooyin ama sanada ah, ka dhex baxa qoysaskooda, caruurtooda iyo xaasaskooda. Haddana waxay ku qanacsan yihiin inay ku shaqeeyaan lacagtaasi $200 ah iyo waxa lagu sheego garaam oo waqtiyada qaar aysanba helin ama sidii ay ahayd aan loo siinin. Ku darso, macalinka Soomaaliga wuxuu ku jiraa ama macalimiintaba ay ku jiraan kuwa ugu muhiimsan bulsho kasta oo dunida ka jira. Dowladaha dunidana ama dunida waa ay taageeraan oo dhaqaalo badan ayay geliyaan, maadaama uu yahay qofkii soo saarayay ardayga ama qof kasta oo Soomaali ah ka qayb qaadanaya horumarkiisa. Macalimiinta Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya mushaar ahaan waxay qaataan $300. Saddexdaasi boqol bilooyinka qaar ma helaan. Waxaa dhacda in 2 bilood iyo 3 bilood kadib in hal mar la siiyo. Waxaana jira muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin xoog leh oo ay muujinayeen. Waqtigaana aan idiinla hadlayno, 6 bil ka hor, qaarkood waxay la'yihiin lacagtii ay imtixaankii qaranka ee la galay ay ku ilaaliyeen. Waa imtixaankii maamulka gobolka Banaadir, lacagta imtixaankeeda uu maqan yahay oo macalimiintii waardiinaysa weli aan la sin.
Haddii adduunyadu ay u aragto in la hormariyo macalimiinta iyo askarta iyo qaybaha kale ee bulshada, Soomaaliya waxaa loo arkaa in la hormariyo siyaasiyiinteeda oo lacagta ugu badan la siiyo, iyagoo hoteelo iyo guryo ku yaalla magaalada Muqdisho waqtigooda ku qaadanaya. Haddii sida ay rabaan wax noqon waayaanna, siyaasadda iyo dowladdii curyaaminaya. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee u aragtaa mushaarka wasiirka iyo xildhibaanka, askariga iyo macalinka? Maxayse kula tahay in wax laga qabto ama wax laga bedelo?
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.